Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa meeshaa fadhiya hee, ma taqaani horta mise ma taqaani? Caawa meesha waxaa fadhiso Hodan. YouTube-kana waxaa waaye waa taqaaniimo, waa iska taqaaniinbo, Ardishaad Shaad Official. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin dhahayaa caaway waxaa sheega xataa makasoo, laakiin waa idin heesaa mise waa idin shactireena. Hadda ka hor ma arkino, waxaa la dhahay naagaa waxay dhahay, mataqaaniin, dhididka adduunka warka aan sheegay waa laqay. Ma aqaan dariishadaha maa la ii fiirsan waaya, ma ogi, waaba la laqay warkii. Waxaa la hadda kahor ma arkino, naagaa waxay tiri, waxaa la qur-aan ka soo baxay. Markaas waxay bilaawday, mataqaanaa, dhag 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 wadnahay dhagle, dhag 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 aha wadnahay dhagle, oo ha iiga tegin ma ahayd dhanna ha iiga tegin ee bilowda naagta. Waa la yaabo leh. Maxaa la dhahay? Maxaa adi qur-aan ka baxaaba lagu dhehee, maxaa waa wadnahay dhagle la dhoosaay shactiraada ka horne. Macalina marka gabadha uu gabadhii oo wax u dhigayo ku dayday jira marka markasta moogtahay. Markaas maalinkii dambe wuxuu dhahdano, marka maalinkii dambeeto haddana wuxuu damcay inuu sidii oo kale yeelo. Markaas waxay dhahday, "Macalin, waxaad fali leed fashee wa in faatikum." Isagaa soo boodno sheeg sheeg badanay shaydaan gabadhiisaay shay-an min aswaajikum ee tiri. Marka caawa intaas waxay iga ahayd shactiran, fahanteen? Anuu ogtiin kastoo shactiro badni. Bye bye idin leeyahay. Share, like, wax walba igu soo waala. Maxaa idin daaray? Maxaa idin gacmaha haddii xataa gacmaha ayn haynin sanka ku saara, maxaa indhaha xataa. Hadda kahor isku days muxuu dhaha mataqaanaa? Ilkaha ku socdaa kulaa, ilkaha xataa ku saara. Marka hadda waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Ardishaad Shaad Official ha lagu soo yaac, macnaha ha lagu soo dulo, macnaha kastoo ana taageeraan leeyahay umaleynaa, taageerahayga soo kaca, macnaha ay dhaha. Marka macsalaamo, waan isku bogboowa kamerada inaan ka horkaca xataa ma rabo. Sidaas iyo nabadgelyo.